Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktobara. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Dr Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo maalinimadii Khamiista aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerar habeennimadii xalay ahayd lagu qaaday maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido, waxaana weerarkaasi sida la sheegay ku geeriyooday 10 qof. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaanu idiin haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Dr Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo maalinnimadii Khamiista aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Allah u naxariistee, maalinimadii Khamiistii waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho lagu aasay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, horena u ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo aaskiisa uu ahaa mid heer qarana, si aadana loogu duceeyey. Haddaba meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa looga tacsiyadeeyey, iyadoo Eebbana looga baryayo inuu Jannato Firdowse ka waraabiyo. Mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina muddo dheer ka tirsanaa golaha wasaaradda ee dowladdii kacaanka oo ay Maxamed Cali Samatar ay ka wada mid ahaayeen. Isagoo saxiixay buugga tacsida ee safaaradda Soomaalida ee magaalada Qaahira laga furay ayaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu tacsi u dirayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka geeriyooday.
Marka u horeysa waxaan tacsi iiraanyada u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed meel joogaba, tacsidaas oo ku saabsan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ilaahay u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka Maxamed Cali Samatar, oo jagooyin badan ka soo qabtay meesha dalku intuu dowladdaas kacaan ku jirtay, wasiirka gaashaandhigga ahaa, taliyaha ciidamada qalabka sida ahaa, ra-iisul wasaare noqday, madaxweyne ku-xigeen ahaa, intaasoo jaga soo qabtay, dalkiisana uu soo shaqaynayay. Geerida ku timid ayaan leenahay Allah u naxariisto, dadkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeedba meelay joogtaba guud ahaan. Waxaa iyaduna qiimeyn mudan sidii uu mudnaa in shacbigii Soomaaliyeed ee caasimadda deganaa ay u aaseen, madaxdii dalka joogtay iyo shacbigubana inay soo baxeen oo aas qaran loogu sameeyey wasaaraddii gaashaandhigga ee uu madaxda ka ahaan jiray. Arrintaasuna arrin sharafa ayay ahayd. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna inuu dhibaatada ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku muddo badan ayuu dibadda iyo dalka Maraykanka waa ka joogay, dalkiisana kama tageen, annaguna kama tagneen, cid kalena kama tagteen haddaan balaayada iyo fidnada ka taagani jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkan noo dejiyo, ummadda Soomaaliyeedna inta heshiiso ilaahoodna u noqdaan, kana daayaan fidnada iyo dhibaatada dadka loo geysanayo, inay iskaalmaystaan oo islaamnimadii sidii Ilaahay amray Kitaabka Qur-aanka caddeeyey ay u noqdaan ayaan ka rajaynaynaa si balaayada Ilaahay uga dulqaado. Marka waxaan leeyahay mar kale sidaas ayaan u dirayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi tacsi ka gudbiyey safiirka dowladda Soomaaliyeed u fadhiya magaalada Qaahira ee dalka Masaarida, Ambasador Cabdiqani Maxamed Wacays, oo isaguna buugga tacsida saxiixay ee magaalada Qaahira, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyadeeyey.
Bismillahi raxmaan iraxiim, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugaga tacsiyadeynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan, iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed si gaarana qoyskiisa iyo saaxiibadii aan aad ugaga tacsiyeynaya geerida naxdinta le ee ku timid Allah u naxariistay sareeye guud Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar nin laga sheekeyn kara ma aha. Wuxuu ahaa rams min rumuus waddan buu ahaa, icon buu ahaa, wuxuu ahaa nin saameyn iyo raad weyn ku lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka magaca bixiyey Geeska Africa iyo qaaradda Africa ka magac bixiyey ayuu aabba u ahaa dhisidooda. Waxa weeyaan wax taariikhdu ay muxuu ahay xasuusnaan doonto, jiilalka soo socda ay xasuusnaan doonaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, qabrigiisana u waasiyo, iftiimiyo, intii xanuun iyo dhibaato uu soo maray Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo yaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyaan rajaynaynaa. Waa muxuu ahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinkana waa ku mahadsan tihiin. Safaaradda Soomaaliyeed ee Qaahira waxaan ka furanay buug tacsida, si weyn ayaana jaaliyadda uga soo qaybgalaysaa tacsidiisa uu noo bilaabay madaxweynihii hore, mudane muxuu Cabdiqaasim Salaad, noo bilaabay, noo furay. Marka waa mahadsantihiin.
Guud ahaan baa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariiste, waxay eebba uga baryeen Jannatu Firdowsa, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan inuu eebba ka siiyo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerar habeennimadii xalay ahayd lagu qaaday maqaayad ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta Liido. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen 10 ruux. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid ka mida raggii soo abaabulay weerarkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ugu yaraan 10 qof oo shan ka mid ay ahaayeen dad shacab ah ayaa ku geeriyooday weerar xalay lagu qaaday maqaayadda Banaadir Beach ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ku bilowday qarax baabuur ayaa dabadeed kooxa hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay gudaha u galeen maqaayadda Banaadir Beach, halkaasi oo ugu dambeyn ciidamada dowladda howlgal ay ka sameeyeen ay kusoo afjareen weerarkii qorshaysnaa xalay saqdii dhexe.
Runtii waxaa caawa ka dhacay maqaayadda la yidhaahdo Beach Banaadir agteeda ayaa baabuur qarax siday ciidamada amniga ay ka hor tageen kuna joojiyeen, kadibna baabuurkii wuu qarxay. Nasiib wanaag, ninkii rabay inuu isqarxiyo oo baabuurka qarax waday ciidamada amniga gacantay ku dhigeen isagoo bad qabo, dhaawac yar ayaa soo gaaray. Kadib waxay galeen maqaayadda la yidhahdo Beach Banaadir. Ciidamada amniga muddadii ay galeen ilaa saacan aan joogno, ilaa adigu markay aada 1-dii habeennimo ayay ku jireen, wayna soo afjareen ciidamada amniga, wayna ku guulaysteen runtii. Waxaana la soo badbaadiyey shacabkii meesha joogay, dhallinyaradii wax badanna marka hore hore loo sii badbaadiyey. Markii dambe oo xabadda istaagtana ilaa 20 oo gabdho iyo wiilal isugu jiro ayaa laga soo saaray. Nasiib wanaag way bad qabaan oo kuwa hadda halkaas joogad arkayseen.
Waxaa Ilaahay baa mahad leh, waxaa mahad leh shacabka Soomaaliyeed, waxaa mahad leh ciidamada amniga ee dalka, waxaa mahad leh shacabka intiisa kale ee caawa nagala qayb gashay, haddii ahaa lahayd wariyaasha, maxaa la yidhahdaa, dabdamiska iyo ambulansyada intaba. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego oo marka hore mahad celinteeda aan u celiyo. Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkana siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Int mau gaarin goobta ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay, laakiin hadduu goobta tegi lahay lagula oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisa aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 30 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimo awdiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo ah daaci Soomaaliyeed oo maalmahan safar ku jooga magaalada Nairobi ayaa isagoo ay weheliyaan culimaudiin kale waxay maanta xaafadda Islii kaga qayb galeen xaflad ballaaran oo ay ku qalinjibiyeen ilaa 30 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka kana baxday dugsiga Tuxfatul Atfaal oo ay wax ka bartaan boqolaal carruur ah. Xafladda oo sidoo kale ay ka qayb galeen waxgarad, waalidiin, culimaudiin iyo dadweyne kale ayaa waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in carruurta la baro Qur-aanka Kariimka.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waalidiinay, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, carruurtan Allah ha idin barakeeye, inaad soo celisaan ixtiraamkii lagu yaqaanay macallimiintii. Markii nogala sheekeeyey waagi hore macallimiinta ixtiraamkii lagu yaqiinay in loo soo celiyo macallimiinta dugsiyada loo soo celiyo, kitaabka Qur'aanka in la ilaaliyo, macallinka la ilaaliyo, ardayga la ilaaliyo. Midda kale, cuniga secondary-ga dhammeeyo ama iskuulka dhammeeyo waa la ixtiraamaa, shaqaa loo raadiyaa, shahaadooyin buu qaatay, laakiin ka Qur-aanka dhammeeya lama ixtiraamayo.
In sha Allahu tacaala si aad la socotaan halkan xaflad qalinjabin Qur'aan ee madrasat Tuxfatul Atfaal oo ay ku qalinjabinayaan arday cadadkoodu yahay 30 arday. Ardadaasoo muddo gaaban lagu soo saaray, qaar ka mid ah 3 sano ayagoo jira naloo keenay, haddeerna ayagoo 7 sano jira Qur-aanka dhameeyey. Maxaan ku rahda, alxamdulilah, xafladdaasoo aad iyo aad ay maaragtay soo diyaariyeen waalidiinta, macallimiinta iyo ardada dhammaantood.
Waad ogtihiin xaaladda lagu jiro, bey'ada iyo environmentada aan ku jirno runtii aad bay u adag tahay. Marka inaad ka tashataan barnaamijyo xifd alqur'aan oo gooni ah in loo qabto ardadii, mutuuntii, culuum alqur'aan, kitaabihii sharciga ahay dhammaan in ardayda la xifdisiiyo, si tartiib jadwal loo dejiye, maadaama iskuul leeyihiin aan dareensana in badan inay waalidiintii macallimiinta ay ka tashadaan waa arrin muhiim ah ku gowaabinaya.
Hawsha ha fududaatee la shaqeeya oo ka warqaba. Qaar baa intana ka maqan, xaggana ka maqan, dhexda ku dhumay ayaa jira. Hooyada way soo diraysaa, gaarisoloji dahab la fariisanaysaa. Macallinkii wuxuu u malaynayaa wiilkii in meelaha ama gabadhii ma aragtay shaqo loo diray. Hadhowna wayba ka faa'iidaysan kartaa markii ubadkii yaraa ee aanan qaan gaarin uu arko waalidkii iyo macallinkii oo gaab u dhexeeya oo aan wada shaqaynaynin. Ilmaha waa naga caqli badan yihiin, soo ma ogid? Way ka faa'iidaysanayaan haddii ay ilmuhu ogaadaan hooyada ama aabbaha waalidka iyo inaanu wada shaqaynaynin macalinka.
Xaafadda Islii oo ah meesha ugu badan oo Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Nairobi waxaa ku yaala boqolaal xarumood oo lagu barto diinta Islaamka, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay door wanaagsan ka qaateen hagaajinta akhlaaqda ubadka iyo aqoonta diinta Islaamka ee bulsho badani ay leeyihiin. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Saraar. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga nooga soo waranta gobolka Saraar.
Iyadoo ay maalintii saddexaad ka socoto isdiiwaangelinta kaydhqadashada codbixiyayaasha gobolka Saraar iyo deegaamada hoos yimaada ayaa maanta waxaa kormeer kusoo maray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, isagoo indheindheynaya habsame socodka isdiiwaangelinta kaadhqaadashada codbixiyayaasha ayaa waxa uu goobgoob u galay goobaha ay diiwaangelintu ka socoto. Kormeerkan ayaa wasiirku waxa uu kusoo maray Lambo iyo Wadaamago iyo Kirir iyo deegaamada kale hoos yimaada, waxaana wasiirku halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta diiwaangelinta, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Laga qaadanaya diiwaangelintu ka socotay aad bay u mahadsanyiin, dad u bislaaday. Qoraxdan tumannahay waa aragtaan, ilaa shalay saasay u soconaysay, inta ay soconaysana waa socon doontaa, si sharaf leh waa ku socon doontaa. Waa ku mahadsan yihiin dadka ka shaqaynaya ee shaqaalaha ah, ee komishinka ah, ee odayaasha leh, ee bilayska leh, waa ku mahadsan yihiin, si wanaagsan bay noogu socotaa. Wasiirkana waan u mahadnaqaynaa noo yimi, wasiira dowlahana soo booqday ee na soo booqday.
Maanta waxaynu joognaa goob ka mida goobaha diiwaangelinta ee gobolka Saraar, tuulada Boqdharkayn, oo aan u rajaynayo insha Allahu inay noqon doonto degmada Boqdharkayn ee dadku ay u dareereen diiwaangelinta.
Ka socota gobolka Saraar oo ah gobolkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan gobolka Sool. Ilaa iyo iminka si nabadgelyo ah oo wanaagsan bay goobahoo dhan uga socotaa. Waxaanu soo marray ilaa lix goobood oo kala duwan. Goobtani waa goobtii ugu dambeysay ee aanu ku soo beegannay yimi goobihii ay degganaayeen, iyagoo runtii dhulku aad u kala fog yahay, haddana u soo socdaalay oo u soo safray oo fahmay inay diiwaangelintu tahay wax qaranka Somaliland suhan yahay. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada uu ku dhammaystiro oo ay sidaa ahaato. Iyo waxgaradkii dhammaantoodba way ka qayb qaateen sida ay hufnaanta iyo hagaagga ugu socon lahayd. Waa aragtaan, safku waa qorrax, dadku rag iyo dumar sidaasay ugu safan yihiin si ay uga gaadhaan diiwaangelinta, guul uga gaadhaan insha Allah biidnillahi kariim. Annaguna waanu ku soo kormeerray, waanu kula soconnaa.
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaa, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Caynaba.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ku sameeyey tuulo hoos timaada degmada Jowhar, waxaana ay fatahaadahaasi ay saameyn ku yeesheen beeraha ku yaala deegaankaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Fatahaadani webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Bayxaw ee degmada Jowhar ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dhulbeereed aad u baaxad weyn oo ay ku beernaayeen dalagyo kala duwan iyo dadka ku nool tuuladaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa booqday goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule, ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii loo xili lahaa goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay.
Bahaweyntan gruubiskan xoogga iyo tayada iyo nidaamka isugu keenay ee buqdan inay shiraan. Marka taa waxa waye waan ku boorinayaa dowladdu, way ogtahay, aragtideeduna way dheer tahay, laakiin waan ku boorinayaa maanta inay gacan weyn naga siiyaan. Annagu haddaan maamul heer gobol iyo heer degmaan nahay, waan ku garab taagannahay. Axwaal kastoo nagu timaadana waxaan jecelnahay caqligeenna, iimaankeenna iyo xisigeenna inaan gelinno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa dhankiisa sheegay in biyaha fatahaadda ay xowli ku socdaan, islamarkaana masaafo fog ay jarayaan maalintiiba.
Maanta waxaan u nimiday buuq ka socoto Bayaxaaw. Waxaan dhihi karnaa webiga laba saddex haddii loo dhiga, laba ka mida biyihii waa leexisay. Dalaga ay goysayna waa dhul, ma aragtay, ugu yaraan 20,000 oo hektar dhul dhan ay goysay, welina way sii socotaa. Habeen kastana waxay gooyo weysaa masaafo aad u fogay gooyo weysaa. Waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysatay Ilaahay maaragtay ajir ha ka siiyo, qofta xoog gelisay, qofta xoolo gelisay. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo cid kastee gacan ka geysan kartaan inaan dhahno: war arrintaan waa arrin nagu soo noqnoqotay gobolka Shabeellada Dhexe ku soo noqnoqotay, ama webigan Shabeelle intuu maraba dhibaatadiisu way soo noqnoqotee.
Sidoo kale guddoomiye Guudlaawe ayaa sheegay in fatahaado ay ka jiraan degmooyinka Balcad iyo Mahadaay, waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii fatahaadahani loo xidhi lahaa.
Waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Ma ahan kaliya meeshaan hadda joogno, saamayn maaragtay aad u ballaaran dhibaatay ka geysteen haddii la yidhaahdo degmada Mahadaay oo kaleentood. Waxaana soo gaaraysa inay fatahaaduhu ay ku bilowdeen Balcad oo kaleentood, iyadana sidoo kaleentood. Waxaan leenahay marka cid kastee gacan ka geysan karto, hay'adaha caalamiga iyo dowladda dhexna, waxaan leenahay war dadkan haddii maaragtay ay barakacaan ee beertoodu go'do ee gurigoodu ay biyo qaadaan, waxa loo qabanayo wax badan utili maayan. Hadda intay cayntaan wax lala qabto.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa webiga Shabeelle waxa uu sameeyaa fatahaado deegaano kala duwan ka baxo, waxaana dadka beeralayda ah oo din ku taagan ku noqday tacabka beerahooda fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wejigii koowaad ee wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo oona dhowaan la bilaabay qaybaha kale ee wadadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dhismaha waddada wadnaha oo ay iska kaashadeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha waddadaasi, iyadoona la dhisay laga soo bilaabay isgoyska Tarabuunka ilaa isgoyska Sancaa. Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo shirkadda dhismaha waddadaasi ayaa si wadajir ah u sheegay in la soo gebagabeeyey dhismaha 5 kilomitir oo ka mid ah waddadaasi, lana bilaabayo dhismaha waddada inteeda kale. Waa kan Cabdulqaadir Abuukar Cumar Cadaan oo ah madaxa shirkadda Kulmiye General Service oo dhisaysa waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho.
Shalayna waxay ahayd markaan bilaabayna waddo aan la marin ee laga haajiray oo shacabku keliya isku meesha keliya ay maraan waxay ahaa jirtay jidka Wadnaha, jidka Maka Almukarama oo zaxmad badan ay ka muuqatay. Maanta waxaa idiin muuqanayso inay zaxmaddii Maka Almukarama ay ka soo degtay, ay jidkan ay soo fuushay. Jidkan waa halbowlihii shacabka reer Muqdisho. Wuxuu isku xiraa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, Bakaaraha, Suuqbacaad, Kaaraan, kulli suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho waa waddada isku xiraysay. Shacabka ugu badanna waa waddada ay maraysa waaye. Maanta waxaa idiin muuqatay inay shacabka ay u furantay isku socodkii iyo gaadiidkii iyo kulli ay tahay meel isku furan.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa ku dheeraaday muhiimadda iskaashiga bulshada iyo dowladda ee dib u dhiska waddanka, waxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nadaafadda waddooyinka dib loo dhisay.
Waxaa alxamdulilah in phase one oo ka bilaabanaysa Sanca ilaa Tarbuunka ay hadda soo gabagabowday, ayna ku xigsan doonto phase two oo la bilaabi doono dhinaca Sanca ee Kaaraan dhinaceeda u socon doona iyo dhinaca Tarbuunka oo asagana ilaa iyo waddadii Digfer ka imaanaysa la isku xiri doono. Intaas kadib waxaa iyadana ay ganacsatada ku rajo weyn tahay inay ku daraan waddada ka soo daadegaysa, maxaan ku idhaha, Dabka oo iyadana imaan doonta dhinaca Bakaaraha, iyadana in lagu daraan jecelnahay. Waxaan rajaynaa marka inaan marka saan hadda u bilownay, kharash tiro badanaa ku baxay, maxaan ku idhahdaa, si badanaa la isaga qanciyey. Waxaan ku idhahdaa waxaan isleenahay wax badanaan qabsan doonaa oo waddooyinkeenna ah. Haddii ay naga gabagabowdo midaan Wadnaha 30-ka, waxaana ku wargeliyey in maaragtay ay qolooyin kaleeto ay hadda ay dhisi doonaan insha Allah. Hadday dhisaan khayr, haddaysan dhisinna annaga laftigeenu marka waxay noqonaysaa inaan ka howl bilaabi doono. Laakiin taargetkeenna saxda ah ee kan ku xiga wuxuu noqon doonaa waddada Afgooye ee dhinaca beeraha aadda iyo, maxaan ku irahdaa, dhinacaas inaan u istaagnaan rajaynayna insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay xarunta barashada culumta sharciga, taasi oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Furitaankan xarunta cusub ee barashada culumta sharciga oo ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay culmaa udiin, ganacsato, dad qurba joog ah iyo bahda waxbarashada, waxaana lagu furay arday xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka la barayo. Cabdifitaax Sheekh Xasan oo ah madaxa mu'asasada Daaha ee xarunta horumarinta waxbarashada diiniga ayaa marka hore goobta ka hadlay.
Maxad Ibnulmubaarak lilculuum sharciya maybaa lanka talagalay hoob Ilaahay kuraala naqada in bulshada magaalada ka nool ku faa'iidaysadaan, sida dadka oo xufaade e Qur-aanka dhammaay oo gelin hora badanaa iskuullada nidaamiga dhikadaw, dulaabul cilmiga oo mayla raay xirta mise unan kasaana masaajidada walka baradaw oo Qur-aanka ha baradi, laakiin tajwiid an kasaana. Hoob Ilaahay karaala naqada la bara tajwiidka, nudqiga laku saxa, khat carabi dadka badiyay loo qabal haka baradeen farti buuggi badhibaasa buugga farti laka qoro fadi carabiga khadkana la bara 6 bilood gulaajo. Hob Ilaahay karaala naqada dad ummatiyo anfacaw, lafaajo anfacaw, meel kasta socdona wal qobsado koranti insha Allahu tacaala kaweela fikirkaasa abuurni inkani fikirkaasna alxamdulilah hataba ka guulaysani.
Xasan Cadde oo ganacsatada Baydhabo ka mid ah iyo Sheekh Cabdiqaadir Abayne ayaa tilmaamay in machadkan diiniga lagu barto ee Baydhabo laga furay arday badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Abaabuli dadkii yani abaabulay ku qayb qaaday insha Allah iyadan yani ka faraxsana. Waan rajeynaya insha Allah dadka walaalaga oo ganacsatada ama dadkan yani mu'asisiinta oo wadan ku jira inay eed ku qayb qaadaan walbarashada oo dhalinyarada ama dadka oo masaakiinta walba haysan.
Dhinagaana la hela dad surun inay dad walbaraan. Tan saddexaad, ardayda iyo haddii la ero lahayba dalaabul cilmi sida xirta oo kale iyo dadka kaleba way diyaarin ayiin inay liin faa'iideeya dhaqaalaha aan diidahaya. Marka taas iyada ee iyo walyar insha Allahu tacaala inay ana taabada adkeeyo maadaama la yahay in weeri taasa adkeeye.
Mu'asasada Daaha oo ka mid ah madarsooyinka lagu barto diiniga ayaa wax badan kusoo kordhisay magaalada Baydhabo, iyadoo arday badan ay ka faa'iidaysteen cilmiga diiniga ee lagu barto. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo dhiirigelina waxa ay u sameeyeen ardayda kasoo jeeda gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa.
Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabadani ballaadhan ee kulmisay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo, salaadiin, dhalinyaro, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada gobolka, guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer, waalidiin, arday ayaa ahayd mid lagu maamuusayey laguna dhiirigelinayay ardayda guulaha wax ku oolka ka soo hoysay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare afraad iyo weliba dugsiyada dhexe ee sideedaad ee dalkani Somaliland, islamarkaasina ahayd ardaydii ugu tirada badnayd ee gobolka Togdheer sanadkani hogaamisa gobolada dalkani Somaliland. Munaasabadani dhiirigelinta oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo kaashanaya bahda wasaaradda waxbarashada gobolka ayaa waxa ugu horeyntiiba hambaliyeeyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ah ee dalkani Somaliland ee u hogaaminaysay gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada heer qaran, heer gobol iyo sidoo kale qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadii hogaaminayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana
Guud ahaan loo sameeyey waxa weeye ardayda gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkan dhammaaday 2015 2016 kaalmaha sare ka soo hooyey ayaa loo qabtay xafladdan, iyadoo ay xafladda iska kaashadeen guddoonka waxbarashada gobolka iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka.
Ee goobtan inugu kulansiisay qaranka Somaliland oo dhan sharaf u soo jiiday, gaar ahaana gobolka Togdheer maanta waxa weeyaan karaamo iyo sharaf u soo jiiday. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doorka wanaagsan ay ka qaateen.
Iminka dee Hargeysi waxay qaadaysay tacliintii baxsatoo Burcay qabatee, Facebook ma ku baadi doonaabay maraysa.
29-kii caawa waxaan ugu bishaaraynayaa 29-kiiba free scholarship baan u hayaa.
Maamuuska caawa halka yaalla, cidda u yaalla waa ardayda ah, waanad goosateen baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dugsi kastoo aad tihiin.
Waxay soo kordhiyeen in la tartamo. Haddaanay private-ku jiri lahayn, lama tartameen.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba maray guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer oo ballan qaaday inay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ay siin doonaan waxbarasho bilaasha. Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbul xaakinka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyagoo halkaasina ku guddoonsiiyey abaalmarinihii kala duwanaa ee loogu talagalay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ahaa ee Somaliland.
Fursad qaali ah inaan ka soo qayb galo maamuuska ardaydii ugu sarreysay dalka Somaliland oo weliye gabdhaba leh. Waa hambalyeynaya.
Caawa habeenkanaynu joogno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idinku faanaya.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay sana dugsiyeedka 2016-ka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka.
Xafladan ayaa ahayd mid la guddoonsiinayay ardaydii natiijada fiican ee kasoo hoysay, gaar ahaan GCSE ga iyo weliba A levelka sanadka 2016-ka, iskuulka lagu magacaabo Imperial West Academy ee xaafadda Hounslow ee galbeedka magaala London. Xafladan ayaa qabanqaabada waxaa gacan weyn ka geystay iskuulka Imperial iyo weliba masjidka Alfurqaan ee xaafadda Hounslow. Qabanqaabada iyo isku dawaridka munaasabadan qalinjibinta ahayd ayaa waxaa gacan ka geystay iskuulka Imperial West Academy oo gacan ka helaya masjidka Alfurqaan ee Hounslow, galbeedka magaala London. Waxaana kasoo qeyb galay ardayda iyo weliba macalimiinta iskuulka. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu bixiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan oo u riyaaqeen ardayda wax ka baratay iskuulka Imperial West Academy. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay iskuulkaasi ayaa waxay sanadkan nasiib u heleen inay u gudbaan heerka jaamacadda.
Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta, all teachers, oo si wanaagsan ilmihii wax u baray iyo diinta Islaamka oo si fiican wax ugu bareen.
Waxaa helay science-ka B helay, Englishkana A, science mathskana B helay. Wax kasta ii sameynaysaa, buundooyin fiicana helay, aa ku faraxsanahay, waalidadeydana ay ku faraxsan yihiin. Insha Allahna wax badanaa ku baranaa, jaamacadna waa ku aadi doonaa insha Allah.
Maxaa helay xisaabta B, English C iyo Science A baa keenay.
Gabadheyda maanta waxay heshay shan shahaadadooda la siiyey oo ku saabsan waxbarashadeeda. Waa ku faraxsanahay. Khadre iyo tiimkeedana Ilaahay kheyr badan ha siiyo, way ku dadaaleen.
Waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay wax khayr qaba in Ilaahay siiyo, u fududeeyo jaamacadaha, u fududeeyo iskuullada, imtixaanadana Ilaahay ku garab galo.
Magacay Cabdishakuur waaye. Jaamacadan sanadan soo socda gala, 3 A's aa keene. Insha Allah caafimaad baranaa. Asalaamu calaykum.
Magacay waa Axmed. Jaamacad ba UCL baan aada, saddex A's baan soo keenay and physics baan baranaa.
Asalaamu calaykum, Ladna leedahaa. Sanadkan soo socda university aan aadaa, medicine aan baranaa.
Waxaan ugaaga duwanahnay iskuulaadka kale. Iskuulaadka caadiga ah oo dowladda ah, kalaaskii waxaa ku jira 30 qof. Annaka waxaan ku koobnaa 14. Haddii u badato kalaaska 16 baa ku jiro. So ilmaha marka wuxuu helayaa waqti dheer. Waxaan doonaynaa, maxaa la dhahaa, arday rabto inay wax dhigato. Annaka waxay tahay idearkeena waxay tahay in ilmihii rabo wax inuu barto, opportunity raadinayo. Waxaan doonaynaa inaan meel sare insha Allah gaarsiino, jaamacadaha ugu fiicanna inay galaan.
Masjidka Alfurqaan inuu u aas-aasay iskuul loogu talagalay dhallinyaradu inay wax ka bartaan si tayaysan oo aad iyo aad u hufan, oo ay maxay ahayday horumar dheeraada ay ku gaadhayaan inay waxooga bartaan, iyadoo ay garab socoto waxbarashadii diineed iyo salaadihii iyo tarbiyadii iyo wax kasta oo qofka muslimka uu u baahan yahay, iyadoo hadafka iyo taagadku uu yahay inay soo baxaan jaamacaadka ugu sarreeya ee adduunka magaca ka leh, iyagoo ilaahaygoodii iyo diintoodii iyo islaamnimadoodii iyo dadkoodii intaba garanaya.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Qaar ka mida ganacsatada Puntland ayaa waxay deeq lacageed ku wareejiyeen maamulka cisbitaalka magaalada Gaalkacyo si dib u dayactir loogu sameeyo cisbitaalkaasi oo ay saameyn ku yeesheen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waxaa la dhisay 1935-tii, waxaana ku tiirsanaa dad badan oo isaga kala yimaada dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Qaraxyadii Axaddii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa saameeyey isbitaalka, waxaana burburay dhismihii, sariirihii iyo qalabkii caafimaad ee yeelay. Aadan Maxamed Ciise Guudaale oo garwadeenka hay'adda Somali Relief Network of America ayaa lacagtii ugu horreysay ugu deeqay isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Aadan Guudaale ayaa dib u dhiska isbitaalka ugu deeqay $5,000, waxaana lacagtaasi uu ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif. Doctor Maxamed Jaamac Salaad Takar ayaa sheegay in isbitaalka Gaalkacyo looga yimaado gobolada dalka Soomaaliya oo qalliinada la sameeyo bishii ay gaaraan 500.
Sanadkii waxaa ku dhashay isu geyngeyn, isku celcelin, isbitaalakan 3000 ilaa 3500 oo caruura ku dhalatay sanadkii. Qaliimada la sameeyaa bishii 400 ilaa 500 oo qaliin baa bishii lagu sameeyaa. Sanadkii waxaa isbitaalkani uu arkaa outpatient wax la dhaho oo ilaa 60,000, 70,000 oo outpatient. Waa xisaab aada u badan markii loo fiiriyo isbitaallada kale oo Soomaaliya. Waxaan filayaa Isbitaal Madiina keliya inuu yahay isbitaalka keliya oo la tartami karaa isbitaalkan haddii Soomaaliya o dhan la fiiriyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa baaxadda weyn ee shaqada uu isbitaalkan u hayo ummadda Soomaaliyeed, meel kastaana looga yimaadaa.
Aadan Maxamed Ciise Guudaale ayaa ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Charity start at home, sadaqadu gurigay ka bilaabatahay. Intaa markaan ka gudubno, Soomaaliya oo dhan walaalaha iyo weeye, qaraabada iyo weeye, qoys keliyaan wada nahay. Wax alla waxaan la qaban karno iyagana diyaar baan u nahay. Ma nihin dad qoys keliya ku kooban iyo dad xeryo loo kala dhigayo, dad isku reera baanu nahay, waana isu wada gurmanaynaa dhammaanteen. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan idinkana idiin shukriyo, annagana Ilaahay uu noo fududayo inaan hawshaa wax ka qabanno. Hawshaas hadday iga hor dhammaan weydo, waxaan rabaa maanta hadalkayga inaan ku qoro. Waxaan rajaynayaa dhaqso inuu u dhammaado anoo qayb ka ah, laakiin waddada maalinta aan ka soo jeesto haddii cisbitaalkaasi uusan dhammaan, second targetku isagu ii yahay aniga. Laakiin waxaan Ilaahayna ka baryayaa, walaalahay Soomaaliyeedna ka baryayaa inaan degdeg u dhisno, uusan waqti dheer qaadan. Waan ogahay dadkii ugu horreeyey u soo gurmaday inaan nahay, laakiin boqolaal iyo kumayaal inay naga daba yimaadaan Oo weliba dadka Soomaaliyeeda, anigu waa aqaanaa hay-adaha kale ceebtooda waxa weeye goor laga dhintay iyo goor laga dhaawacmay bay keenayaan. Waana naqaanaa, wax xogogaal baan una. Waqtigay yimaadaan sanad kadib, 2 sano kadib, meeshaani ma qaadi karto. Maanta in loo soo gurmaday u baahan tahay. Shilinka la heli karo waddan kastoo aad joogto, qofka walaalkayo barnaamijkan arkayow oo adduunka ka dhegaystayow oo barnaamijkan gaari doonow, u soo gurmo gurigaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii iyo degmadaadii.
Sayid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay dugsiga amba maxadka Carafaad. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan iskugu jirtay qalinjabinta iyo sanad guuradii macadka Carafaad ee labaad ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maamulka macadkaasi Carafaad, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan macadkaasi iyo ardayda wax ka barata macadkaasi iyo saraakiil ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray macadkan Carafaad Maxamed Xasan Daawud oo ah maamulaha macadkaasi.
Dugsiga waxaa la furay ama la aas-aasay 10-kii bisha sideedaad 2014-ka. Wuxuu furan yahay 2 sano, waa sanad guuradii labaad iyo qalanjibintii koowaad, 2 sano. Run ahaantii dugsiga Carafaad waxaa lagu bilaabay 8 arday iyo hal qol, 8 arday iyo hal qol. Waa Ilaahay mahadiis. Haddana waad aragtaan ardayda meesha fadhisa iyo kuwo kaloo aanan imaanin. Dugsigu wuxuu furnaa 2 sano bisha 10-kii bisha sideeda 2014-ka, waxaana ka qalan jibiyey arday dhan 9 arday oo iskugu jirta xisaabaad iyo English.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Axmed Jaamac Bulaale oo ah sarkaal ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland iyo Caashe Yuusuf Jaamac oo ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan macadkaasi.
Dugsigu wuxuu ka mid yahay dugsiyada waxbarashada la qaata manhajkooda, isla markaana loo ilaalinayo manhajka iyo waxa la yaaliyo waxay ay u baahdaan. Dugsigu runtii waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Maamulka iyo macalimiinta way mahadsan yihiin. Marka hore horaamad Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaa mahadle maamuluunta iyo macalimiinta caruurta iskuulka intaa soo gaarsiiyey ee waxbarashada si fiican usoo waxbaray. Waxa weeyaan iskuulku in badan buu inankaygu dhiganayay. Sidee ardaygii ugu horreeyey ee lagu furay buu ahaa. Iminkiiyo tanna qalin jabintiisii buu ku jiraa.
Ardayda wax ka barata macadka Carafaad ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen macadkaasi.
Ground and what between both in six periods. Also, who allowed us to meet in this afternoon.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida shacabka ku nool tuulooyin hoos yimaada gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in laga leexiyey dhismaha waddo laami ah oo la doonayo in laga hirgeliyo wadada u dhaxaysa degmooyinka Ayl iyo Dangorayo ee gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Qoysaskan xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada Baarweyn, Libaaxo, Farxamur iyo Budanbuto oo ka tirsan degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhismaha waddo laami ah oo la filayo inay isku xidho degmooyinka Eyl iyo Dangoronyo. Shacabkan ayaa codsaday in dhismaha waddadaasi laga dhigo mid isku xidha degmooyinka Garowe iyo Eyl, taasoo ay ku tilmaameen inay doonayaan sida dhismaha waddada laamiga ay uga faa'iidaystaan horumarka ay waddada laamiga ay u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Saas oo ay tahay, waxaanu codsanaynaa saxaafadda, mas-uuliyiinta, madaxweynayaasha dowladda oo dhan, isimada, waxgaradka, jaariyadaha, dadka wixii waxaa weeye waxgarad iyo mas-uula oo hawshaas oo dhan waxaa weeye raba inay wax ka qabtaanin.
Waxaanu ka codsanaynaa laamiga in halkaa naloo soo mariyo oo waddanka naloo magaaleeyo oo intaasoo magaalo ayinka guur noqon oo aan laga tegin, oo waxaa weeye ayan dantu nagu kallifin meel cidlaa oo duurjoog maaha wax ku noole aysan jirin inaannu uga guuro.
Ku hadlaynaa magaca tuulada Baarweyn. Waxaan ka hadlaynaa waddada naga leexatay oo laga leexiyey deegaamadii baahida weyn u qabay, Baarweyn, Budunbuto, Farxamur, ilaa dowladdii Siyaad Barre waddada istiraatiijiga ahayd oo mari jidhay waa laga leexiyey. Dhul aan tuulooyin iyo shacab iyo deegaan lahayn baa la mariyey. Annagu haddaanu nahay shacabka u baahan waddadu inayna soo marto tuulooyinkaas oo afar tuulaa oo go'doon noqday, dadkii u baahnaa baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaanu hello waddadii oo ay waddadii noo soo marto dhulka loo baahan yahay.
Mawduucan oo ku saabsan waddada ka leexatay magaalada Dangorayo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay oo ku celcelinayaa, dadkii ka faa'iidaysan lahaa waa magaalooyinkan dadka degan. In laga leexiyo magaalooyinkii oo meel cidlaa la mariyo, magaalooyinkiina laga dhigo meelo go'dooma, waa nasiib darro. Aad iyo aad baan taa uga xunnahay.
Haddaannu nahay reer Qolqol ama reer Nugaal Gabaneed, waxaannu ka cabanaynaa waddada la leexiyey oo wax danihi ayan noogu jirin deegaanka Nugaal Gaban, aan wax danihi ugu jirin baannu ka cabanaynaa.
Hadalkan ka soo yeeray qaybaha bulshada ku dhaqan deegaanada Budunbuto, Burweyn, Libaaxo iyo Farxamur oo ka tirsan degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan 21-kii bishan si rasmi ah loo bilaabay geedgoyn iyo daraasiin lagu samaynayo dhismaha waddo laami ah oo la filayo inay isku xiri doonto degmooyinka taariikhiga ah ee Eyl iyo Dangoronyo. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar wacyigelina waxa uu soo xidhay 40 xubnood oo ka socday xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Jigjiga waryahayaga Aalaba nooga soo warrama.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wado tababaro iyo wacyigelin kala duwan oo qayb ka ah qorshayaasha xafiiska uu ku doonayo in hoos loo dhigo xaddiga faafidda HIV AIDS-ka. Haddaba xafiiska ayaa tababar ku saabsan in shaqo kasta lagu lamaanayo wacyigelinta HIV AIDS-ka uu qabtay fookallada xafiisyada heer deegaan si ay u dardargeliyaan kaalintooda kaga aadan wacyigelinta HIV AIDS-ka. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadashay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Kaamil Axmed Nuur, oo mahadnaq kadib ka warbixisay ahamiyadda tababarkan.
Qorshaha anagu aan leenahay waa laba qorshe oo mishinka xafiiska ah. Qorshaha koobaad oo ah dadka hadda cudurka qaba inaysan qof cusub horey u qaadinin oo qof dambe cusub uusan dib u qaadinin. Ta labaad oo ah dadka qaba sidii loola macaamili lahaa. Labada qorshe ugu weyn xafiiskeena. Marka labada qorshe sidii u hirgeli lahaa waxaa sabab u ah inaan la kaashano bulshada qaybaheeda. Marka idinkuna waxaa tihiin baarti ka mid ah dadka wax ka qabanaya sidaan wada ognahay. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay maanta iskugu kenyaarnay sidaad idinka shaqsi walba mas-uuliyadda saaran uga mara dhilin lahaa.
Tababarkan oo ay cashirada bixinayaan khabiiro ka socda xafiiska ka hortagga xakamaynta HIV AIDS-ka deegaanka ayaa muddada labada maalmood ah ee xubnahani u socda tababarka waxay ku baran doonaan cashiro la xidhiidha kulamaanaynta shaqo kasta wacyigelinta HIV AIDS-ka si loo yareeyo xaddiga faafidda cudurkan iyo dhibaatada uu leeyahay. Waana kan Cabdiweli Samriye oo ah iskuduwaha waaxda ka hortagga xakamaynta HIV AIDS-ka oo warbixin dheeraad ah naga sii tababarkan.
Waxaa naga go-an haddaan nahay shaqaalaha xafiiska khuburada ku howlan dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka, shacabka dowladdeegaanka meel kasta ay joogaan inaan cagahan ugu tagno, ka wacyigelino khatarta qarsoon uu leeyahay xanuunka cudurka HIV AIDS. Xubnahan maanta tababarkan siinay waxaa iyagana looga fadhiyaa loogana baahan yahay markay xafiisyada ku laabtaan in yacni tababarkan ay xafiisyada iyaguna ka dhaqangeliyaan oo shaqo kasta oo la qabanayo, shir kasta oo la qabanayo in ay ku dhex daraan.
Tababarkan oo ay soo xaadireen 40 xubnood oo ka kala socda xafiisyada heer deegaan ayaa muddada labada maalmood ee uu socdo waxaa la rajaynaya inay ka heli doonaan faa'iidooyin badan oo qayb ka qaadanaya qorshayaasha xafiiska oo ah in si cusub uu xanuunkan qofna u qaadan, islamarkaana dadka la nool xanuunkan ay helaan adeegay u baahan yihiin. Mana aha markii ugu horreysay ee xafiiska uu qabto tababar noocan ah, balse waxaa u qorshaysan xafiiska inuu tababaro kala duwan iyo weliba wacyigelin u qabto bulshada iyo weliba shaqaalaha deegaanka si hoos loogu dhigo xaddiga faafidda xanuunkan.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa.
Wararka kale ay wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Munaasabadda ay xilku kula kala wareegayeen maamulka cusub ee degmada Balad Xaawo iyo sidoo kale maamulkii hore ayaa maanta lagu qabtay Hotel Colijoog ee degmada Balad Xaawo. Munaasabadda xilka lagula kala wareegayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo marti sharaf.
Muddadii ay magaalada soo maamulayeenna waxaa lala taaban karoo taariikh ah oy cidna qarin karin oy ummadooda oga tageen oo hebel iyo hebel baa sameeyey la leeyahay ama maamulka horoo degmadaa sameeyey la leeyahay xilligaas iyadaa jiray oo taariikh ah oo dhaxalgal ah oy ka mid tahay dhismaha saldhigga iyo waxyaalo kaloo badan oo la taaban karo iyo dadaal badan oo ku salaysan nabadgelyada mashaqadhaqadka muddadii badan dadka Soomaaliyeed ay ku jireen oon garan karnaa fowdada iyo dhibaatada iyo weliba Balaxaawo inaan la mid ahayn magaalooyinka kale oo gobolka ama Jubbaland inteeda kale oo ay soo qabteen oo uga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo xilka ku wareejiyeen oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay u daawan doonaan. Intii goobjoog ka ahaydna ay u arkaysana waa uga mahadcelinayaa mar kale.
Aad iyo aad baan maamulka cusub iyo golaha wasiirada ee Jubbaland iyo marti sharafta kale, saxaafadda, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan xilkii aan degmada muxuu ahay ugu magacownayn oo guddoomiye degmaan ku magacownaay, waxaan maantayta ku wareejinahayaa ragga loo magacaabay oo meeshaan fadhiya baan xilkii ku wareejinahayaa. Si sharaf ah oo xushmad leh yaan ugu wareejinahayaa, ayagana u soo dhoweynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka, janamada ciidamada, mas-uuliyiinta kale, maamulka degmada ee hadda aan xilka ku wareejinayno, ciidamada xoogga dalka ee Jubbaland, dhammaan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan aan maanta isugu nimid ee sida sharafta badan loo soo agaasimay waxay ujeeddadeeda ahayd in aan xilkii horay aan degmada oga hayay, aan oga haynay aniga iyo intaa hadda wareejisaybo, inaan ku soo dhoweyno maamulka cusub annagoo ku faraxsan, kulana shaqaynayno, kuna soo dhoweynayno. Ujeeddadeeda intaas bay ahayd.
Guddoomiyihii hore ee degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Waxaad ku mahadsan tihiin xilkii aan idiin dhiiban ood noo hayseen ood noo soo celiseen. Markaan noo soo celinayna aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna ajir ha inka siiyo.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Maayirka magaalada Gabiley ayaa waxa uu munaasabad soo dhaweyna u sameeyey Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan ka howlgala Bangiga Adduunka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cayduruus Ismaaciil Dhaqadiye.
Maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamusay aqoon-yahanka gobolka Gabiley oo uu horkacayo Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan ka howlgala Bankiga Adduunka. Hadhimo sharafeedkan oo lagu qabtay guriga martida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha Shaacib Maxamed Muuse, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii lagu guda jiray qadar sharaftan waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cismaan Sheekh Axmed.
Arrintu waxa weeye oo dadka ka soo baxa jaamicadahan Hargeysa masalan, percent wanaagsan oo gobolkan ka yimid baa ku jira. Dibadda aad bay ugu badan yihiin, dakaatiro badan baa jirta. Arrinta inala habbooni waa sidii gamcaha la isku qabsan lahaa.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha iyo badhasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayarka magaalada.
Waxaan leenahay waxaad tihiin dadkii gobolkan wuxuu bartay aqoon-yahankiisa ahaa. Waxaa laynooga baahan yahay dardaarankii waa la dhameeyey in halkii laga bilaabi lahaa laga bilaabo.
Gobol Gebili marka bannaanka laga joogo lagu majeerto ee midna ay tahay dhaqaalaha, midna ay tahay aqoonta. Runtii markaan ka hadlo, intii anugu gobolkan joogay 6 bilood bay haydo, kama muuqdaan. Dadweynaha reer Gabiley aqoon-yahan iyo ganacsatadana waan ku canaananaya. Waxaanan jecelahay in labaduba ay ka muuqdaan gobolka.
Maalin Jimcaha waxaanu ku sugannahay caasimadii gobolka, gaar ahaan gurigii martida.
Waxaynu isugu nimi qada sharaf aynu u fidinay xubno ka mid a aqoon-yahanka gobolka oo aynu ku maamuusanay maanta. Aqoon-yahankaasi oo runtii xubno firfircooni nagala joogaan oo uu hogaaminayay Doctor Cismaan Sheekh Axmed Nuur, ay safarka ku weheliyaan Professor Ceelaabe Warsame, Doctor Cabdiweli iyo maamulkii jaamacaddu. Wuxuun baan ugu talagalnay in aanu ku dhiiri gelinno aqoon-yahanka gobolka.
Cabdirus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.